Xaflad dhaqaale loogu ururinayay si loogu gargaaro dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay abaaraha xilligan ka jira Somaliland, iyadoo isu xil saareen sideed hablood oo reer Somaliland ah. Waxaana halkaa lagu ururiyey dhaqaale aada u fara badan, iyadoo siyaabo kala duwan ay u socotay saddexdii wiig ee ugu dambeeyey. Lacagtaas oo lagu soo hagaajin doono guddida abaaraha ee heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan dee maantoo kale dee waa maalintii diintana ina fartay diinta. Inagu dad dee iimaan le baa nahay, marka dad muslim weynu waxa weeyaan qof waliba waxa inta ugu badan uu kari karo. Yani waa waxba yaan lala kala hadhin meel ay tahay, meel kasta waxba lama wada gaadhsiin kara dadkii, laakiin waa inaynu meel kasta isku dayno inaynu gaadhsiino waxaynu gaadhsiin karno. Carruurta markaad halka ku haysad, faamiligaaga halka ku hayso, waxaad ka fikirtaa reeraha odayaashii inoo adeerada halkan hadlayey. Yani waxaad ka fikirtaan bal siday u hadlayeen oo quro ma garanaysa. 80, 82 ayaan ahay buu yidhi, weligay maanaan arag buu yidhi tanoo kale namana soo marin buu yidhi. Marka carruurtii halkaa joogtay ka fikera oo ubadkii iyo hooyooyinkii iyo uurka kuwii lahaa iyo kuwii xanuunsanayey ha laga fikero.
Annagaa soo qabaqaabinay, annaga oo toddoba dumar ah ayaanu shirnay. Dabeedna dumarkii kale ee reer Somaliland ayaanu gaadhsiinay wixii aanu gaadhsiin karaynay. Waxaanu bilownay lacag ururis. Tanna waxay ka qayb tahay markaa lacagtii aan ururinaynay annagaa soo qabanqaabinay. Iyo oo Roodo Maxamed Cabdilaahi iyo Roodo Maaweel ayaa ka mid ah markaa iminka dumarkii maxay soo qaban.
Dee abaartaa baahsan ee waddankii ka dhacday ee dadkiina saamaysay, xoolihiina saamaysay, ayuun baanu ka danqanay, aanu ka shaashadaha ka aragnay. Markaa sidii aanu waxaanu qaban karayno aanu gaadhsiin lahayn, maaragtay, wax ugu ururin lahayn.
Waxaan horta u mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay ee soo abaabishay arrintan quruxda badan leh oo aynu u samaynayno maanta sidii aynu tabaruc ugu samayn lahayn abaaraha sida baahsan u gaadhay waddankeenii bari ilaa galbeed. Waxaan leeyahay dee wax kale ma odhanaya horta bal hablaha iyagoo isxilqaamay, jasaakallah. Ta kale waxaan ku boorinayaa ummadda reer Somaliland, waxaan ku boorinayaa dhammaan bari iyo galbeed, daraf ilaa daraf, in ay maanta u gurmadaan dhibaatooyinkaasoo inagu habsaday. Waxaan kaloo ugu baaqayaa qurba joogta Somaliland oo ah dadka aynu ku tuhmayno inay shilimaad haystaan inay maanta u gurmadaan Somaliland.
Ayaan jecelahay. Ilaahay raxmaanku wuxuu yidhi isu naxariista oo wax isa siiya oo wa isu gargaara. Markaa waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa sida sharafta leh dadka ka soo qabanqaabiyey hawshaa samafalka ah, een siyaasadii ku jirin, een qabiil ku jirin, ee walaaltinimadu ku jirto, ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan kala gaar u salaamayaa qaranka TV-ga Somaliland. Waxaan salaamayaa aad iyaguna hawshaa ay qabteen ee quruxda badan, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa.
Loo baahan yahay in action weyn la qaado oo loo dhan yahay oo la wada gaadhsiiyo Somaliland oo idil meel kastaba ha joogto.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.